Islaam baa 20 sano ayaana dhowr 20 sana wax arag. Inankeeda waday, inankeeda codkiisa taqaanaa, laakiin may arag maaragtay, may arag maaragtay, weligii may arag. Marka dee marka indhaha loo jeexo ku bara, waxay garan weyda. Marka codkay taqaanaa, laakiin wejigiisa ma taqaano. Hooyo, sidaan odakeyd hooy yaa maarata marka.
Waxaa jirta marka laga hadlayo deegaamada kala duwan aad soo martay, qisooyin badan baad runtii dee ku aragtay. Maxaa kaa yaabiyey? Qisooyinka la yaabka ee kaa yaabiyey maxaa ka mid ah?
Horta annagu inta badan marka waxay iska rotiin noqdaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo runtii inaan aadba loo tirsan yaa laga yaabaa. Laakiin waxa ugu badan qofka runtii uu la kulmayo lala kulmayo waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo, Allah mustacaan. Hadda arrintan ka hadlayo kale oo ah fitamin la'aanta haddaan soo qaataba, beri baa 2006 waxaan qalliin ka sameynayay magaalada Buulamareerta. Buulamareer waxay ku taallaa marka la dhaafo Marko iyo Shalambood, marka la dhaafo ayay ku taallaa, intaan la gaarin Baraawe waddaday saaran tahay. Marka waa dhul runtii barwaaqo ah, laakiin dadkeedu xoolaha aad uma cunaan. Waxay cunaan baala soor la yidhaha, soor la shiiday iyo marka waxaa noo yimid dadka noo yimid waxaa ka mid ahaa inan iyo hooyadii iyo habaryartii iyo ninkii qabay habaryartii, afartaasoo waday nalaa. Inanku waa dhalinyaro 20 jir, qolada kale age-kooda wuxuu u dhexeeyaa 40 iyo 50, wada nalaa yihiin dhammaantood. Ha, inan yar baa marka wadda oo hogaaminaysa ulaa, marka ulaa u dhexeeya ile meel fog bay ka yimaadeen, dhul aad u fog bay ka yimaadeen. Marka inanta yar baa inanka u haysa usha, ul bay u haysaa, ul baa xidhiidhaysa. Inankuna wuxuu hayaa hooyadii, hooyadiina wuxuu haysaa habaryarta, odagaa loo hayaa. Saas isdaba socdaan.
Inanta yaree indhaha qabta waa ugu horeysa.
Ayaa u horeysa.
Waa toddoba qof.
Waa afar qof.
Waa afar qof.
Ha, iyo inanta de inanta way fiican tahay, okay weeyaan. Marka familigii nasiib wanaag, alxamdulilah, indhihii waa loo wada qalay, midoo laba indhood baa loo qalay, iyagoo dee is dhinaca socda weliba meeshay ku daadiyeen kaga tageen, iyagoo isdhinaca socda maaragtay iswada arkay, ismay arkeen xitaa codka mooye ismay fahmeen. Inantaa yar cidima ma inay codkeeda fahmaan mooye may garanayn dhammaantood.
Muuqeeda may arkayn,
Muuqooda may garanayn dee, mabay arag baa laga yaabaa intii maaragtay ay jirtayba. Marka kiisa noocaasoo kale waa la arkaa. Waxaa marka aad arkaysaa Islaam baa 20 sano ayaana dhowr 20 sana wax arag. Inankeeda waday, inankeeda codkiisa taqaanaa, laakiin may arag maaragtay, may arag maaragtay, weligii may arag. Marka dee marka indhaha loo jeexo ku bara, waxay garan weyda. Marka codkay taqaanaa, laakiin wejigiisa ma taqaano. Hooyo, sidaan odakeyd hooy yaa maarata. Marka inan baa jirtay iyana saas oo kale oo dhalinyaro ahayd, Cadaadana loo keenay magaalada Cadaado. Markay dhakhaatiir maqleen familigii in dhakhaatiirta iyo Cadaado timi, ayaa gaari loo diray. Waa indhalaadahay inantu, waxba ma aragto, waana xaamilo, waa sagaalkii bilood sadkeedu uu go'ay. Gaarigii markay soo fulaysay gacan wax ka noqotay. Waxaana loo keenay maqribkii, casar gaabdana loo keenay. Marka waan eegno, waxaan idhi indhaha labadaba caad baa saaran. Haddaan hadda il u qal, waana xaamilo, waa 9 bilood, kama tegi karno. Haddaan mid u qallana waxa weeyaan ta kale waxa laga inay dib dib aan ula soo noqonay kama dhimatay ishiin. Labadii waa u qallay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. 3 saacadood kadibna wiil bay umusheen. Subax waxaa iyadoo wiil haysata oo wiilkeeda arkaysa ya oo maaragtay oo aan dhowr sanana waxmay arag. Marka kiisas noocaas oo kale ah way jiraan, waa la arkaa.
Waad aragta.
Ah.